Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Wararka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Somaliland oo xilka qaadistii Puntland ay ku samaysay guddoomiye Dhoobo Daarood markaasi war ka soo saartay, beesha Warsangeli oo go-aanka madambeysa Puntland ka gaartay. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa kulan lagu dalbanayo in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka dhacay. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si weyn markaasi looga xusay 12-ka bisha Mawliid oo ah dhalashada nebiga, iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo markaasi ka digay in ay xilkororsi ay sameeyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan oo mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay kulan lagu dalbanayo in la sii daayo guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto kulankaasi ayaa loogu duceeyey dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo wakhtigii dowladdu ay xiraysay Sheekh Mukhtaar Robow. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warmurteedkii laga soo saaray kulankaasi. Kulan ballaaran oo duco wadareed loogu sameynayay dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo sanadkii lasoo dhaafay ayaa ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Kulamadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga Amni iyo Cadaalad, waxaana ujeedkiisu uu ahaa in loogu duceeyo dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo 13-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Caruur, dad shacaba iyo mas-uuliyiin ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay dibadbaxyadii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Baydhabo, xilli ay muujinayeen dareenkooda kadib markii si sharci darraa loo afduubay hogaamiyihii shacabka Koonfur Galbeed oo ahaa musharax Koonfur Galbeed, kaasi oo ay ka qaybgalayaasha kulanku ay aada ugu duceeyeen dhammaanba dhibanayaashii ku waxyeeloobay xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo, waxayna Ilaahay uga baryeen dadkii dhintay inuu u naxariisto, kuwa dhaawacana caafimaad siiyo, kuwa ku hantibeelena bedel khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Ducada kadib ayaa ka qaybgalayaashu ay si siman u cabirayeen dhibaatada markaasi loo geysanayo muwaadin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya ay si awood u sheegasho ah ugu xiran yahay hogaamiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur. Xisbigu waxa uu xasuusinayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wax ku yihiin dastuurka dalka, ayna waajib tahay inay ilaaliyaan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu siinayaa muwaadin kasta xaq siman oo ah in uu wax doorto lana doorto haddii aysan markaasi xukun maxkamadeed uusan jirin. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya musharax Mukhtaar Robow waxay u xirteen nagu siyaasad maahan, taasi oo muujinaysa in dastuurkii dalka iyo shuruuddii kale ee dalka markaasi xukuumadda maanta jirta ay ilaalinayso danteeda gaarka, arrintaasi oo mar dambe horseedi doonta in shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan madaxda dalka una arkaan kuwo markaasi dastuur aan u adeegayn, islamarkaasina shakhsiyadooda u adeeganaya. Digniin: haddii madaxda qaranku ay ixtiraami waayaan dastuurka ay wax ku yihiin, waxay dhaawac ku noqon doontaa midnimada Soomaaliya, waxaana mugdi geli doontaa Soomaalinimada iyo weliba is-aaminaada. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waa inay ogaadaan xilka inuu meerta yahay, lagulana xisaabtami doono maalin ay noqoto qofkii xadgudub sameeya. Baaq: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si deg dega xorriyadiisa u siiyaan musharax Sheekh Mukhtaar, raaligelinna buuxda ka bixiyaan xadgudubkii ay kula kaceen shacabka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan burburin rajada ummadda Soomaaliyeed, ayna ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan rajaynaynaa in madaxda dowladdu ay shacabka dhegaystaan iyo dhago wax maqla. Wabilaahi towfiiq. Waa tahay daawada dhegeysta, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegaynaa waxa uuna noqonayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn markaasi looga xusay 12-ka bisha Mawliid oo ah dhalashada nebiga. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo sanad kasta 12-ka bisha Mawliid laga xuso Soomaaliya iyo meelo ka mid ah dunida. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkeeyey culimo, caruur, dhalinyaro, haween iyo odayaal ku libisan maryo lagu xardhay magaca Nebi Moxamed. Halkan waa goob ka mid ah goobaha la isugu yimaada ee uu ka dhaca xuska. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan soo gaaray oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay fiican tahay in la weyneeyo maalinkan.
Birasuulin ya'tii min bacdi ismu koonkaanoo dhanba, rusushii oo dhanba, nebi walba ummaddiisa inuu Nabi Maxamed u dardaarmo unbaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay. Annagoo ummaddiise waan kaga owleysanaa. Haddaan soo gaabiyo oonan ku fogaanin, nabigeena calayhi waxaa laga yaabaa dadka in lagu cakiro oo lagu cusleeyo. Nebiga ma suubiyey? Horta waa suubiyey, haddana ma ogaa in lagu cakiro. Nabigeena asagaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii islaamka ku dhex jideeyey shay sunno ah.
Oo wanaaga oo kitaabka Ilaahayba taageero ka helaayo oo sunnadeeda taageero ka helaayo, wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo cid walbo ku suubisa ajarkeeda.
Ilaahay rasuulkiisiiyow, waaba isagoo la weydiiyey oo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalmayaalkeenna toddobada ah maxay ugu fadli badnaatay maalinta jimcada ah? Maxaa yeele hadalka soo socda ayaa jawaab ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fiihi khuliqa Aadam, nebi Aadamaa la abuuray. Haddii maalintii jimcada ahayd ay qiimo iyo sharaf yeelatay liajli in la abuuray nebi Aadam darteed qiimo u yeelatay, nebi Muxamedna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam maxaa sharaf u diiday oo koonka iyo kaa'inaadka darteed loo abuuray? Waxaa la og yahay abuuna Aadam qiimo iyo sharaf weyn inuu
Oo dhan makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan buu Ilaahay nabigeenu naxariis u yahay, gaaladu naxariis u yahay, mu'miniintu naxariis u yahay, munaafiqiintu naxariis u yahay, mu'miniintu naxariis u yahay. Ilaahaygi subxaana wa tacaala fadligiisa ayuu ugu naxariisanayaa oo aakhiro jannada Fardowso lagu geynayaa. Gaaladuu naxariis u yahay oo cadaabkii lagu soo dejin lahaa adduunyada dhexdeeda ayagoo joogaan ayuu Ilaahay ka rafacay. Maxaa yeelay ummadihii hore waxay ahayn markii Ilaahay ay caasiyaan dhulkaa lala goyn jiray, waa lagu qaylin jiray, biyaa lagu furi jiray. Ummadda Nebi Moxamed Ilaahay naxariistiisa dad fadligeeda ayuu gaalkii xataa ugu naxariistay oo uu dib ugu dhigay cadaabkii oo aan adduunyada lagu halaajinaynin. Mu'miniintu naxariis u yahayoo Ilaahay jannadiisa iyo shafeecadiisa ayay ku helayaan aakhirada. Munaafiqiintu naxariis u yahayoo waa adduunyadii in lagu xugmiyo oo lagu dilo oo dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda lagu banaysto ayaa macnaha nabigeenna uu ka nasakhay oo sidaasuu naxariis ugu yahay. Marka maalinkan waa maalin aad iyo aad qiimo u weyn. Waa maalinkuu nabigeena Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim uu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay. Hooyadiis.
Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimada sanad kasta xusta maalinkan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa baaq u diray dadka diidan in la xuso maalinkan.
Wallahi waxaan leenahay waa un hadda arrintan waa arrin diiniyan bannaan weeye. Maanta isma weydiinayno ma bannaanta mise ma bannaane. Waxaas weydiinayna inaan ka sheekeyno khayrkay leedahay, fadligay leedahay, baraka ay leedahay. Laakiin waa runtaa dadka aan aaminsanayn waxaan ugu yeeraynaa meeshani macsi ma taallo, xumaan ma yaallo. Waa arkaysaa ma dadkaa soo yimid qabiil isuma keenin, qabyaalo isuma keenin, hogaami kooxeed isuma keenin, siyaasad isuma keenin. Waxay ka yimaadeen magaalooyin kala duwan, meelo kala duwan, cid lacag la siiyey ma laha. Isumana imaana marka inay dad xantaan, inay macsi galaan isuma imaan. Waxay isu yimaadeen keliya inay muujiyaan maanta inay tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Marka waxaan leeyahay waa astaan qof kastoo islaama laga rabo waayo.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa digniin u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ah in ay markaasi muddada kororsadaan. Waatan warbixin la xiriirta arrimahaasi.
Kadib markii magaalada Muqdisho ay madaxdii hore ee dalka Soomaaliya ay ku yeesheen shir loogu digaya in muddo kororsi ay ku sameeyaan xukuumadda Soomaaliya doorashada 2021-ka oo la filayay inay ka dhacdo Muqdisho, ayaa waxaa arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bedel Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada doorashada la filayay inay ka dhacdo Muqdisho, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya aan laga aqbali doonin inay sameysato muddo kororsi, xukuumaddana loogu baahan yahay inay ka shaqeyso sidii dalka loo gaarsiin lahaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Wallaahi saaxiibow, arrintaas aniga suuragal ilama ahan haddaan wax duruufi keenin, duruuf keentay haddayna dhicin oo maanta lalahayn duruuftaasaa kalifaysa wax muddo kororsiga inay dhacaan, raalli kama nihin, mana fiicna. Laakiin wixii duruufi keento oo laga tallaabi waayo waa meeshooda ayaga, ma garan.
Waa gart.
Marka saasay ila tahay. Waxaan u malaynayaa marka inay dhici doonto waktigeeda, inay doorashada ku dhici doonto, ku dhammaan doonto, saasaan rajaynaynaa. Waxaa weeye horta walaal, xilliyadu wakti walba hawl buu leeyahay. Waxaa dhici karta wixii shalay yaallay wax ka duwan inay maanta yaallaan. Waxaa dhici karta wax ka bedelan inay soo baxaan. Meeshii shalay siyaasaddu joogtay waktigii Xasan Sheekh maanta ma joogto. Maalinba waxbaa kordhaya, waxbaa naaqusaya. Marka taas waxaa ila quman in madaxda la weydiiyo sababta ay ku keenayaan inay wax kororsadaan, in iyaga la weydiiyo oo la yidhahdo bal noo jilciya, ayay ku fiican tahay.
Dhanka kale waxa uu tilmaamay inay qasab tahay in dalka uu galo 2021-ka doorasho xor iyo xalaal ah, xukuumaddana loogu baahan yahay inay cadaadis ku saarto degmooyinka xorta ah ay xukuumadda maamusho inay martigeliso doorashada la filayay inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Horta waxaa la yidhi laf waliba siday u jabtay adeer uma kabanto. Dalkani dal burburay oo baaba'ay oo rafaaday oo qof qof u kala tegay weeye, waanu jabnay. Sidii marka hadda laynoo kabayo oo qarannimadeena loo kabayo uma Sidaynu ahayn uma kamayno oo doorasho qof iyo codana waanu doonaynaa inay dhacdo. Waxaa habboon marka feker aanu horey usoo jeedinay haddaanu nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in fekerkaas dowladdu qaadato, degmooyinka xorta ah iyo gobollada xorta ah ee aan hadda maarata dowladdu gacanta ku hayso in amnigooda la sugo, dadka jooga inay codeeyaan, in sanduuqyada la dhigo. Saasay doorasho cod iyo codka ku dhacaysa. Walow kaale 2 milyan, 1 milyan ba ha codeeyeen, waxay dhaantaa un odayow soo xushiibay dhaantaa, ma garat? Sidaas inay dowladdu wax ku qabato oo inta xorta ay amnigooda sugto oo awoodda saarto, culayska saarto ayaa loo baahayaa, ma garata ade? Waa dhacaysaa sidaa aan ku idhi hadday dowladdu wax ku wado oo ay sidaas wax ku fuliso oo degmooyinka xorta ah iyo gobollada xorta ah.
Hadalka siyaasiga ayaa imaanaya iyadoo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya ee maalinimadii Khamiista ahayd ay ku yeesheen Muqdisho shir looga hadlayay siyaasadda xukuumadda haatan ka jirta dalka Soomaaliya, iyagoona carabka ku adkeeyay suurtagalnimada inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah dalka Soomaaliya.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkaaynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa: xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka xun tahay qaabka xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland oo Khamiistii codka kalsoonida ay kala noqdeen ilaa 49 xildhibaan. Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa u sheegay warbaahinta in Dhoobo Daareed ay u aqoonsan yihiin nin reer Somaliland ah, soona dhaweynayaan hadduu u imaado. Tallaabadan ayaa noqon doonta mid lama filaana, maadaama aysan hore looga baran maamulka Hargeysa. Puntland oo ay kala dhexayso colaad taariikhi ah ayaa haysata gobolka Sanaag oo Dhoobo Daareed uu kasoo jeedo. Tani waxay sii xoojinaysaa cadaawadda labada dhinac, inkastoo ay aad u yar tahay saameynta uu yeelan karo, walow wax kasta ay isbedeli karaan saacado badan ee nagu soo foolle. Guud ahaan saasaan kusoo gabgeynayaa barnaamijkii Bandhiga Shabeelle. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid madaxdii kaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.